Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha oo ah laba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen inaan kaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudihiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aan isku weydaarsano aragtida kala gedisan ee bulshada markaas ay u baahan yihiin, hadday tahay dhanka horumarka, nabadgelyada, waxbarashada, horumarka asaasiga iyo waxyaabaha badan ee bulshada Soomaaliyeed iyadoo markaas u baahan yihiin inay markaas wax ku noqdaan amaba iyagu ay fikir ka dhiiban karaan inay tahay xaaladu sida ay ahayn. Waayo daawadana, barnaamijkan alaa waxaan kusoo qaadanaa sida hore kugu sheegnaba arrimaha bulshada ayuu u badan yahay inta badan, oo aan ku qaadaa dhigno bal bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ka haysta meelo badan, hadday lahayd dhanka nolosha, dhanka dhaqanka, dhanka maarata dabiiciyan iyo waxyaabo lamid ah. Balse maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dhanka waxbarashada caruurta yaryarka ah, taasoo caruur badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool aad dareemaysaan daawadale inay ka bartaan wadamo fara badan oo ku yaala Yurub iyo Amerikaba inay ku dhasheen, islamarkaasna wax ka bartaan. Sida aan la soconnana, 20kii sano ugu dambeeyay Soomaalida usoo baxday qurbaha islamarkaasna timid Yurub iyo Maraykanka waxay halkan ku dhaleen caruur aada u fara badan, qaarna iyagoo wata ayay yimaadeen. Taasina waxay noqotay in la geeyo iskuulle ku yaala wadamada qurbaha oo ay wax ka bartaan. Taasina waxay keentaa markii dambe in dhibaatooyin waalidkii iyo caruurtii ay kala dhex galaan iyo mugmugdi fara badan halkaas uu ka yimaado. Haddaba waxaa jira sababo fara badan oo loo aaneynayo in caruurta iyo waalidka mugmugdigaas uu soo dhex galo. Haddaba maxay yihiin sababaha keenay in caruurta iyo waalidku mugdi noocaas oo kale ah uu soo kala dhex galo? Waa barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaa dhigi doono. Waxaana marti igu ahaan doona waa Maxamed Saciid Geelle oo takhasuskiisu yahay network engineering, oo ah aqoon-yahan islamarkaasna macalin ah, muddana ku jiray ka badan 20 sano qurbaha, oo aqoon fiican u leh qurbaha iyo dhibaatooyinka caruurta ay kala kulmaan iyo waxyaaba dhaqankooda ah oo marka ay ku bedelmaan iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto. Haddaba Maxamed Saciid, waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Maxamed, sida aan la soconno, waxaad horta takhasuskaaga waa network engineering, waa qayb kale, balse maanta barnaamijkoonu ma aha network engineering waxaan ku faahfaahinayno, waa waxa aan maanta ku taqaadaa dhigayno caruurta ku dhalata qurbaha iyo dhibaatooyinka ka haysta qurbaha. Adiguna waxaa tahay nin qurba ku jira muddo 20 sano in ka badan, caruur badan ay kugu dhasheen qurbaha, kuwa kale ay ku deganaayeen, in badanna halkan maaragta aad aqoon fiican aad u leedahay, dhibaatooyin badan aad dareemi karayo inaad markaasi aad ka ogaatay oo fahamtay, islamarkaana aad fahmi karto waxa dhibaatada keeni kara. Marka maxay tahay dhibaatooyinka qurbaha ka jira markaad eegto caruurta ka haysta qurbaha, maxay yihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Laa shak qof walba oo ku nool maantay qurbaha amaba Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada aanan ahayn dalkaas dalka Soomaaliya waxa uu dareemayaa caqabo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ee ka haysta xagga awlaadda. Awlaadda ku nool Yurub amaba ku nool qurbaha ayaan odhan karaa ma aha awlaadda aan laba mid aha baan odhan karnaa awlaadda ku nool wadamada Islaamka, khaasatan caruurta ku nool dalkoodii hooyo oo ku hadlayahay amaba haystahay u hela nasiibka luqadoodii hooyo iyo dhaqankoodii iyo diintoodii. Dhibaatooyinka hadda qurbaha dadka ka haysta waxaa ugu horeeya oo lafdhabar u ah in awlaadan loogu talagalay ama la doonayay mustaqbal inay tiigsadaan inaysan awood u lahayn. Sababtuna ay tahay awalan caruurtii iyo waalidkii uusan ka dhexin wax connection ah ama wax wada hadal ah ama wax isfahana, oo caruurtaasu ay noqdaan iyo waalidka iyagoo hal guri ku wada nool dad marti ah, oo aan hooyadu awood u lahayn inay afgarato wiilkeedii. Wiilku wuxuu ku hadlayaa ama luqadda suuqa looga hadlaya, waddanka looga hadlaya, ama waa English amaba waa Dutch amaba waa Faransiis amaba waa German Oo waddanku hadba jooga ah.
waddanku jooga markaa.
Taasa marka waxay keenaysaa inuu waalidkii weynaa ee aan isagu markaa wax baranin ama aanan luqadaa garanaynin uusan awood u lahayn inuu ogaado khaladaadka awlaadanu ay leeyihiin iyo caruurtan waxbarashadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii, bal caqiidadoodii iyo waxay aaminsanayeen xataa waalidku awood uma laha inuu ogaado. Sababta lafdhabarta anugu isleeyahay ugu weyn waxay tahay noolaanta halkan waalidku ku nool yahay iyagoo aan luqadda afgaranaynin ummadda ay ku dhex nool yihiin, awlaadiina ay shacabkii dhex gashay oo luqadii iyo dhaqanka ay qaateen, ayaa waxay keentay in awlaad badan lagu baraarugo marka ama ay xabis galaan ama tugnimo lagu soo sheego amaba la yiraahdo waa la dilay oo waxbaa lagu dhuftay ayaa lagu baraarugaa oo waalidku ay yidhaahdaan dhibkaasaa nagu dhacay. Waana xaqiiqatan xilli aad iyo aad u dambaysa marka awlaaddii ay suuq galaan waxbaan laga qaban karin.
Maxamed, sida aan la soconno, kolley Soomaali fara badan ayaa qurbaha haatan kusoo jabtay markii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Waad ogtahay, carruur fara badanna way ku dhalatay. Caruurtii ku dhalatay qaar baa qaangaaray, qaar baa iskuulla ka baxay, qaar baa jaamacada galay. In badan waalidkii iyo, maxaa la yidhahda, way kala tageen, iyo iyaga way kala tageen oo waxay kala degeen guryo kala duwan. Sidoo kale qaar baa xabsiyada ku jira, qaar baa waalidka aan aqoon u lahayn qiimaha uu leeyahay. Marka adig kolley waxaad ka mid tahay dadkii qurbaha ay wax ugu dhasheen. Maxay tahay marka sababta keeni karta in caruurtu ay garan waayaan qiimaha waalidka uu leeyahay?
Awalan, caruurta waxaa isku xira iyo waalidka waa laba shay oo lafdhabar ah. Awalan, caqiido lagu koriyo awlaadda iyo caruurtana in la baro marka ay yar yihiin xuquuqda waalidku uu ku leeyahay awlaadooda iyo awlaadu xaqa ay ku leeyihiin waalidka iyaga dhalay. Caruurta markay ogaadaan oo ay gartaan waalidku quality uu leeyahay iyo waalidku martabada islaamka uu saaray, Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, ayuu garan karaa ixtiraamkooda. Tan labaad waxay tahay tarbiya, in caruurtanu ay ku nooshahay bii'ad, bii'adaas oo ah midda caruurta lafteeda tarbiyeynaysa, oo ay og yihiin ama ay maqlayaan ama ay arkayaan caruurtii kale mujtamaca dariska la ahayd, magaalada ku noolayd, oo waalidkood adeecaya, dhagaysanaya, maqlaya. Caruurtaasu labadaa dariiq unbaa suurtagal ah in wax la baro oo caqiido ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u garanayaan in waxaanu xaq alla siiye u yahay awlaadda, ama cagsiga oo ah in shaarica iyo mujtamacaasu dhaqankoodii haystaahi ay carruurtu kaga badbaadaan oo ay carruurtaas noqdaan caruur ilaalinaysa dhaqankii meesha yaallay oo ahaa in waalidka la maqlo, la ixtiraamo, la jeclaado, loo adeego. Laakiin markii labadaa aanu weynay oo carruurtii qurbaha joogtay aanan caqiidada islaamkaana aysan helinin oo lagu tarbiyo yaraantoodii, mujtamac iyo bii'aad waalid adeecdana aysan helinin, bal mujtamac waddanka aanu waddanka ku noolnahay ay tahay markuu wiilku 15 ama 18 uu gaaraahi inuusan aqoonin hooyada iyo aabihii gooni u degayo, ayaa waxaa keentay awlaadeynuna inay ku daydaan, waalidkuna ay ku baraarugaan habeenkii awlaadaasu ay raacday kuwii iyaga la midka ahaa.
Waxaan ognaa, Maxamed, in dad badan oo Soomaaliyeed markay caruurta soo qaangaartay ay dareemeen in culaysyo badan ay kasoo socdaan, inay wadamo kale sida Carbaha oo kale ay geeyeen, ay iskuul halkaa u geeyeen, qaar Soomaaliya ay geeyeen, qaar Afrika ay geeyeen. Marka maxay tahay faa'iidada ka dambaysa in dadka caruurta la qaaday ee la geeyo wadamo ka baxsan wadamadii ay ku dhasheen amaba ay ku koreenba? Maxay taas leedahay faa'iidada laga heli karo?
Xaqiiqatan waxaa jirta waxaan camaliyan anigu aan u sameeyey. Caruur baan dhalay, waxaana ku dhasheen caruurtaas waddanka la yidhahdaa Holland. Waan kala soo tegey oo markii aan arkay fadliga horta awalan Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, dadka kamana aan caqli badnayn, kamana aqoon badnayn, kuwo badan oo aniga ila mid ahaa ayaa awlaadooda Yurub ku dhasheen amaba ku haystay oo aan asxaabnahay, walaalanahay, aan isjecel lahay. Ilaahay ma qadarin subxaana wa tacaala oo ma aysan helin nasiibka inay caruurtooda la cararaan. Laakiin bacd Allahi awalan Ilah mahad celinaya subxaana wa tacaala, thaaniyan hooyadii awlaadaas Ilaahay casa wajalla iga siiyey oo hooye u ahayd, lafdhabarna u ahayd inaan isku waafaqno inaysan awlaadeynu halkan aysan ku korinin ee ay dal islaam ku koraan. Miraha aan arkay baan inii sheegayaa oo haddana alxamdulilah awlaadda qeyb ka mid ihi ama aan oran karaahi badidooda intoodii badnayd ayaan ka soo qaaday filmo yar yar ah oo ciyaalkii oo Soomaaliya ku nool ah. Waan ka soo kaxeeyey Holland caruurtaas, waxaan geeyey waddanka Yemanta la yiraahdo. Kadib markaan Yemanta muddo ay ku noolaayeen, ciyaalka waxaan ka dareemay, nacam, islaamkay barteen, carabigay barteen, laakiin waxaan dareemay caruurtii shay an maa in ay ku jirtahay wax ay weli raadinayaan oo jira oo ah cuqdad inay qabaan odhanaysa: aaway annagu, dal miyaanan lahayn, dad miyaanan lahayn, luqad miyaanan lahayn, dhaqan miyaanan lahayn? Tii waxay u kaliftay inaan carruurta ka kaxeeyo Soomaaliya, aan ka tuuro, oo Soomaaliya hadda ay joogeen taqriiban ilaa iyo 8 sano ay Soomaaliya joogaan. Horumarka ay ku gaareen Soomaaliyana caruurtaasoo xaqiiqatan waxaan soo koobi kara halkan aan ka sheegi kara ma aha ama hal barnaamij aan kusoo dayn karo.
In sababta kugu kaliftay inaad caruurtii adiga aad dhashay inaad ka kaxayso wadan Yurub ku yaallay aad geyso Yemen ama Soomaaliya, maxay ahayd oo kugu horreyso leeda dhibkaas ayaad kala kulanta carruurta ama kugu qasban dantaas inaad carruurta aad waddankaas geyso?
Bismillah, akhiyow, caruurtayda Ilaah mahad iskale casa wajalla, dhib aan kala kulmay ma jirin, mama aysan gaarin xilligaas ama sinkaas aan kula kulmo. Laakiin Soomaalida waxay tahdaa biyo intiisa kusoo gaarin baa laga muusaa. Laba arrin baa lafdhabar u ahayd. Awalan, anoo yar ah, waxaan ka hadlay 20 sano ka hor oo 20 jir ah ayaan guursaday. Dariska dadkii la ahaa oo ama u badnaa meelaha aan deganaa waxay ahayn dad Marookaan ah oo Holland ku noolaa muddo 50 sano ama 60 sano ah iyo dad Turkiya.
Mujtamacii islaamka ahaa, ama Turkiya ha noqdaan ama Moroccan ha noqdaan, aan la noolaa, waxaan arkay inay in badan ka cabanayaan oo ay intaa ka cabanayaan awlaadda dhaleen oo carruurtooda ay lumeen. Bal waxaan la kulmay nin Turkiya oo igu yidhi, oo ahaa hadalka ilaa hadda aanan qalbiga ka foqinin: haddii aad maantay dhallinyaro aad tahay, da'daana aad jirto, awlaadna aad dhashay, niyahow awlaadaadu intaysan ku gaarin waddankan cumri aadan u talin karin maanta kala tag. Maxaa dhacan ku yidhi? Wuxuu ii sheegay inuu dhalay laba caruura, Ilaahay ku irsaaqay subxaana wa tacaala, wiilnay gabar ay ahaayeen. Wiilkiina uu la deganaa intuu ka guuray aabihii isagoo 19 jir ah, uu la degay naag gaala ah, gabadhiina nin gaal ahi ay kaxaystay oo uu la deganaa. Waa isqabaan ma odhan karno, dee waa gaala, xariigsuma qabto, laakiin ay waxay ku magacaabaan boyfriend iyo girlfriend ay ku dhacday.
Waa isqaadan haa.
Hadalka ninkaas wuxuu ahaa lafdhabar buu ahaa inaan aada uga fikerahay awlaadda ii iman doonta, iyadoo aanan dhalin baan weliba fikirkeedu aniga i galay. Bal gabadha walaashaya ee Ilaahay awlaadda anaga kala siiyey subxaana wa tacaala, xaqiiqatan anoon guursan baan waxaanu ku heshiinay awlaadda ugu horeysa Ilahay nagu irsaaq halkaa ku dhalata inta aysan iskuul naga gaaraan kala cararno, waana yeelnay. Tan labaad waxay ahayd nin caalim ah, Allah u naxariistay, ee dhintay oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, cajadu leeyahan dhegaystay. Markaasuu waxa uu ka sheekeeyey badbaadada Ilaahay ka sokow in sababta badbaadisay ay ahayd meesha aad og tihiin idinkoo dhan maanta Yurub aad ku nooshihiin, dadka Albaaniga la yidhaahdo iyo dadka gaalada ahi farqigan u dhexeeya arki maysid, iyagoo islaam sheeganaya ayaysan xalaal iyo xaaraan kala garanaynin. Sheekhaas wuxuu yidhi waxa iga badbaadiyey dulmiga intaa la eg, dhibaatada intaa la eg, waxay ahayd aabbahay oo anoo yar igala soo hijrooday wadankii Albaniya markii ay qabsadeen nimankii shuuciyiinta ahaa ee diinta islaamka la dagaalamay ama laadiinta ahaa, kadibna Suuriya u keenay. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbahay Allah iskale, suma aabbahay baa u soo bahay inaan badbaado. Wadaadku halkaas cajalada markuu intaa ka hadlayay ayaan dareemay, naftaydii baan xisaabiyey. Waxaan yidhi maanta sheekhaanu waxa uu ka hadlayaa oo uu abaalka u hayahay waa labadii dhale waalidiinta u ahaa. Amaam Allah beri markuu taganayo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markhaati uga kacayaan oo aabihii kufrikaasoo cararay. Xaggeed adigu Maxamed istaagi doontaa marka awlaadaada beri xujo ay kugu noqoto oo ay beri amaam Allahi tirahdo Ilaahay oo isagaa Yurub nagu dhalay, isagaa nagu koriyey, isagaa nagu hayay, sidee bay noqon doontaa? Taa iyadaahi marka ay dhacday oo Alla qadaray subxaana wa tacaala, ayaa waxaan go'aan ku gaaray anigii inaan awlaadaydii qalbigan ku xirto, maadaama ay labadaas mid aakhira iyo mid adduunba ay taallo, inaan kala cararahay waddamada qurbaha ah. Xaqiiqatanna waan ka faa'iiday oo maanta tolo awlaadaydii horumarka ay gaareen carruurta Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo walaalahay fara badanna dib ay iga keeneen horumarka ay gaareen, waxaad ka arki doontaan insha Allah biidnillahi kariim shaashadda telefisyoonka biidnillahi kariim.
Waaya Maxamed, waxaad sharaxday arrimahaas aad sheegtay iyo wixii aad kala kulantay. Sida aan la socono, waalidiin fara badan ayaa iyaguna waxa ay yihiin sidaadoo kale fikir noocaaga oo kalaha qaba. Qaar baa hore ula cararay oo Carabaha la tegey, qaar baa Soomaaliya la aaday, qaar Afrikanan bare xataa la tegay si ay bal ammaan ugu helaan, waxbarashana halkaas uga bilaabo, isla markaas dhaqankii aysan uga tegin oo aysan dhaqan kale u qaadanin.
Sax.
Haddana markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed inta badan waxay jecel yihiin in carruurtooda ay geeyaan dalkii hooyo. Dalka hooyo aad la socoto dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, dhanka dhaqaale hadday tahay, dhanka nabadgelyada hadday tahay, dhankii kale haddii ay tahay. Inta badan kalsooni buuxda shacabka Soomaaliyeed kuma qabaan inay dalkii si fiican uga laabtaan. Laakiin waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo hooye aabba ah maanta waxay ku taameen ay ku seexanayaan haddii dalka Soomaaliya maanta uu ahaan lahaa dal nabada in carruurta xaggaas ay geyn lahaayeen. Markaad eegto dalkii Soomaaliya, adiga ayaa tegay, carruurtana geeyey, muddana ku hayay. Ma is leedahay dadkii Soomaaliyeed fikirka ay ka aaminsan dalka Soomaaliya waa la geen karaa carruurta?
Bismillah. Dalka Soomaaliya carruurta waa la geyn karaa, sababtoo ah qofku labada dhibaato hadduu isu miisaamo, waxaa xaqiiqa qof walbee iimaan leh ama qof walbee islaama ama qof walbee u jirnahaya awlaadiisa waxa uu door bidayaa inuu Soomaaliya iyadoo intaas dhibaatahay ka jirta ay ku noolaadaan. Tusaale yara, wiilkaad dhashay in xilligii aad sugaysay inuu adiga xoog kuu noqdo, inuu adiga horumarkaagii ka shaqeeyo, inuu adiga wax ku taro, marka aad aragtaahi inuu xabis ku socdo. Wiilkaad dhashay markaad aragtaahi inuusan wax diina ahi ama caqiide ahi ama dhaqan ah uusan lahayn oo aad qurbaha la joogto. Nacam, qurbii waxaad leedahay ood helaysaa saddex shay: nabadgelyo oo ah xaqiiqatan title magac iska ah, oo waayo Yurub dhexdeeda maalin walba ama idaacada ha noqoto ama joornal ha noqoto waxaa ku qoran millions lagu dilo ama lagu laayo si aanan naga garanaynin, laakiin haddana inaga amni baynu ku haysanaa, alxamdulilah. Thaaniya, midda labaad, dhaqaalo yar ah oo waxaad moodaa shaxaadkii xagga laga yaqaanay oo halkan diyaar lagala baxayo ayaa mudda yeeshay, markaas dadkii lagu iloobay. Tan saddexaadaan odhan karaahi waxbarasho khiyaali ah.
Carruurta halkan joogtaahi saddexdaas shay oo waalidku ay ictimaadaan ama ay ka dhigtaan excuse, Soomaaliya nabadgelya lama ka dhaco. Nacam, nabadgelya xuma ka jirta maanta, been maaha, laakiin Soomaaliya dhan maaha. Meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa dhibaata ka jirta. Mathalan, anigu ciyaalka Yemen baan ka kaxeeyey, Xamar baan geeyey. Xamar baan ku noolaa oo aan alxamdulilaahi sanad ku joogay, aan oonan wax dhibaataa kala kulmin. Allah subxana wa taala baa mahad iska leh. Habeenkii Xamar qululaasadu ka dhacday ama dhibaatadu ay ka dhacday amaba ay xilligii maxaakiimta dhibku u bilowday, carruurtii waan kala soo cararay, waxaan la soo aaday gobolladii markaa Soomaaliyada kale ee amnigu ka jira, nabadda ahaa.
Nabadda ahaa.
Iyagii baan ilaa hadda ku noolahay. Go'aankayguna wuxuu yahay taas haddii maanta ay ku nool yihiin nabadgelyo xumo ay ka timaado, inaan ula cararo haddana gobolka iigu xigay ee nabadgelyadu ay ka jirto. Sababtan walaal taa u leeyahay waxay tahay wiilka aad dhashay in uu ku dhinto xabadi ku dhacdo isagoo laa ilaaha ila Allah maxamudun rasuulullahi leh, isagoo towxiidkii garanaya, isagoo xaqa Ilaahay garanaya, isagoo oo xaqii islaamka garanaya, isagoo xaqii waalidka garanaya, ayaa ka khayr badan inuu wiilkaaga ku dhintahay Yurub isagoo qurux badan oo calool weyn oo maasha Allah, laakiin qalbigiisu uusan ku jirin wax diin ihi, xaq waalina uusan garanaynin, Allana uusan garanaynin. Bal kaa waa lagu ciqaabaya, waa lagu weydiinayaa. U diyaarsa jawaab. Waayo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Ilahna wuxuu yihi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum annaara waquuduha annaasu walxijaara. Oo macnaheedu ay tahay aayadda hore Alla wuxuu ku yidhi, xadiiska hore nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaam, qof walba waxbaa la raaciyey, mas'uul baa Allah subxaana wa tacaala siiyey, mas'uuliyadda Allah uu dhibana caza wajalla waa la weydiinaya. ثانيا الله سبحانه وتعالى wuxuu yidhi qof walbo naftaada Allah uga baqiya cadaabka Allah caza wajal, kadibna ehelkaaga iyo waxa aad dhashay. Awlaadu waa xuralcayn, awlaadu waa hibo Ilaahayna siiyey caza wajal, wax inagu samaysanay ma aha. Ilaahayna nimcada uu ku siiyey waa uu ku weydiinaya. Haddii aad ka soo baxdo, Ilahay ku siyaadinaya. Haddii aad ku gaalowdana, Allah kuu ciqaabaya. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid.
Waxaa jira, Maxamed, caruur fara badan oo ku dhalata qurbaha, haddana maanta maasha Allah ah oo qur-aankii bartay, masaajida ku xiran, shantooda waqti masaajid ku dukada. Waa carruur yar yar oo haatan soo qaangaaraysa, qaarna ay qaangaareen, qaarna hadda waxay bilaabeenba inay iyagu maaragta iska isu qabanqaabiyaan oo ay maarata isdugsiya furtaan oo ay ardaydii waxbaraan kale ay ka hooseysay. Marka waa soo lasma dhihi kara iyadana waa faa'iido ka dhalatay qurbaha iyadana?
Bismillah. Xaqiiqatan percentage-ka waana dhibka innaga haddayna haysta weeyaan. Waxaan xasuustaa annagoo Holland ku nool oo ay ku nool yihiin taqriiban dad gaaraya 30,000 oo Soomaaliya, baa masaajidka waxaa ku xirnaa oo isugu iman jiray dad aanan gaarin 500 oo qof. Marka aad miisaanto 30,000 oo Soomaaliya oo ku nool waddanka gudihiisa, masaajidka waxa imanayahina ay 500 ay yihiin, waxaan u arkaa inay tahay miisaan foola xaqiiqatan in lagu kadsoomo oo dadku ay fiiriyaan afarta ama saddex. Waa suurtagal in la helaahay aabbe iyo hooyo aad u dadaal badan, dadaalkoodu siyaado yahay, awlaaduna Allah halkan ugu xifdiyey caza wajal. Kama hadlaynahay shakhsi iyo laba iyo saddex, waxaynu ka hadlaynaa waa majority-ga, dadka tirada badni, dadka inta badan carruurtooda waxay ku sugan yihiin. Camden laba tallaabo noo jidhahay booliiskoodu waxay noo sheegeen inay carruurta xabiska ku jidhahay Camden gudaheeda ay kor u dhaafayaan ilaa iyo kumaa kun oo Soomaali ahi. Cadadka Soomaaliyeed ee caruurtooda maanta xabisyada ay ku jiraan waddankan waxaa haddeertaan calculationka u dambeey la sheegay ahayd teen age-ka ugu badan ee ku nool Ingiriiska ee xabiska ku jira inay carruurta Soomaaliyeed. Marka maxay ka noqonayaan caruurtaasu saddexda ama afarta Ilaahay caza wajalla u gargaaray oo labada waali dadaalkoodii faraha badnaa iyo tawfiiqda Alla ku helay? Walaalayaal, yaan lagu kadsoomin afarta ama saddexda caruurta ah. Nacam, malihi carruurtooda xumaanayaan, laakiin waxaan aaminsanahay majority-ga 99% waxay la mid tahay irbadda, irbad soo qaado, baddaa geliya, biyaha ku soo qaad. Irbaddaa waxay kuu soo qaadaysaahi ma gaarayaan ama gaarmaysahi dhibic. Kadaalika mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool maanta toole UK waxaa lagu qiyaasaa inay nus milyoon yihiin. Nus milyoonkii maxaa ka badbaaday? Awlaadda aan xabadku intay tiro leeyihiin? Awlaadda maanta toole maskaxiyan ku jiraahi waxay ku magacaabaan isbitaalada ii sheeg maskaxda xaggeeda intay tiro leeyihiin? Qofka islaamka ahi waa in uu miisaankiisu noqdo mafaasida iyo masaalixda, waa inuu eegaahi tee ayaa badan. Mafsadada maanta halkan aynu ku haysana ayaa ka badan maslaxadda inaga soo gelaysa, khaasatan xagga awlaadda iyo faamiliga noloshooda.
In Maxamed, sida aan la soconno, waxaa jira caruur iyagoo waaweyn la keenay qurbaha oo iyagoo garaadsaday iskuulla ama aan lahahday qur-aanka kusoo dhameeyey Soomaaliya, balse markii dambe halkan la keenay, dhowr sano markii la joogana isbedelay oo dhaqaata dhaqamada Yurub. Marka iyaga kas waxaa lagu eedi karaa dhaqanka Yurub ayaa wax kasta bedeli kara, mase qofka isaga ayaa isbedeli kara?
Bismillaah. Walaal, awlaaddu waxay u baahan yihiin inta caqligooda uu kobcayo, inta caqligooda uu mutakaamil noqonayo, inta uu gaarayahay 20 sano, waxay u baahan yihiin inay helaan afar shay.
Awlaaddaas afartaa hadday helaan waa badbaadayaan, hadday afartaa waayaanna awlaaddaasu 99% Ilaahay caza wajal ayaa dhowri kara, laakiin waa loo baqayaa. Awalan, carruurtaasu in ay helaan guri ay ku daydaan, hooyo iyo aabbo iyagu garanayaahi cilmigii adduunka iyo kii aakhira labadaba. Hooyo iyo aabbo ciyaalkan ay kaga daydaan dhaqanka wanaagsanaa, akhlaaqda wanaagsanayd, dabeecadda wanaagsanayd, cilmigii ka qaataan, ku kantaroolaya, daba taagan. Kow, waa muhiim inay carruurta guriga marka hore aasaaska waa guriga, oo haddaad xasuusataan kulligiinna waad dareemaysaan, wiilka yaraad dhashay sana jirkaahi salaada marka aad xirato waxa ugu horreya samaynaya waxay tahay intuu soo dhalaalo inuu garabkaaga istaago oo iska foorfoorarsado. Ma garanayo waxaad samaynaysa, salaadna ma yaqaano, laakiin waxay daliil cad u tahay awlaadda Allah inuu ku abuuray inay ku daydaan oo raacraacaan labada waalid ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Marka carruurta waxay u baahan yihiin inay guriga ka helaan gudihiisa tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan. Lambar labo, carruurta waxay u baahan yihiin bii'ad wanaagsan. Carruurta bay'adda ayaa xukunta. Bay-adduna waxa weeyaan maanta ay ku nool yihiin carruurtaan maanta aynu ku noolnahay ama aynu joognahay qurbaha ahi waa bii'ad aad iyo aad u liidata oo awlaaddii ay ku baadiyoobayaan, ama waxa inagu aynu doonaynay iyaga xaqooda baadi kamaha, laakiin inagu dariiqaynu rabnay ama aynu doonaynay aysan ka helaynin. Carruurtii bii'addii ma haysato. Wiilkaa shaygiisoo kale ee da'daa jiraahi, nacam, laga yaabo inuu shalay laba waalid fiican uu helay, laakiin bii'ad buu helay khariban. Saddex, awlaadda waxay u baahan tahay markay bii'addii helaan, laba waalid fiican helaan, macallin wanaagsan, macallin raxmad leh, macallin cilmi leh, macallin carruurtan og inay mas'uuliyaddeeda amaam Allah alla weydiinaya subxaana wa tacaala, oo bara waxa iyaga anfacaya, oo isagoo qudwo ah laftigiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii, dhaqankiisii, ahna nin caalim ah ama garanayaahi ii sheeg cilmigii carruurtaas u baahnaayeen. Tan afraad ee u dambaysaahi, carruurtaas waa inay helaan asxaab wanaagsan, waa inay saaxiib wanaagsan helaan. Saaxiibka wanaagsani wuxuu lafdhabar u yahay wiilka inuu badbaado. Laakiin marka aad intaad ku daysa wiilka yaraa, hadduu doono haba weynaado oo 17 ama 18 ha noqdee, uu la saaxiibaahi John iyo Mike, shaki kuma jiraahi inuu aakhir ka sicinayo. Waa Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi. Almar'u calaa diin, qof waliba ahiba wuxuu la diin noqdaa, wuxuu la dhaqan noqdaa, wuxuu la caado noqdaa qofka marka uu saaxiib ka dhigtaahi. Afartaasu marka awlaadeennu ama haween ama ha yaraadaane ka heli maayaan bay-addan, waxay ka helayaan oo keliyana waa dalkoodii hooyo. Ma qaba mana aan ku taageeraya dadka la aadaya carruurta qurbaha kale. Waxaan leeyahay oo tusaale idinku sheegayaa, carruurta aan dhalay Yamanta markaan geeyey, ninka carruurta ugu roonaa markaanu Soomaaliya Xamar ka degay oo number 50 intaan ka soo raacnay bas uu dhexda soo mariyay, wuxuu yidhi: "Aabbo, dhulka ma Soomaaliya la yidhahdaa?" Haa. Ma inagaa leh? Haa baan ku yidhi. Aab, ma inagaa leh? Haa. Saddex jeer markuu weydiiyey ayuu wuxuu weydiiyey su'aal ma aan dareensanayn anigu. Wuxuu yidhi: "Aabbo, halkan ma joogaan wax Yamaniyiina?" Saan ku yidhi: "Aabbo, maxaa dhacay?" Suu yidhi: "Wallaahi aan raalli ka noqon in halkaa Yamaniyiin joogaan." War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: "Aabbo, sababta oo ah markaan waddankooda joogo waxay oran jireen hadal hadda ama halkaa inaan ka sheegay aana doonaynin ayay oran jireen," oo wiilka yarkaahi cuqdad ku abuurtay.
Dadka madow baa la yidhaahdo.
Walaalayaal, waxaad ogaataan marka ciyaalka haddaan la sheekaysan oo ilaan xiriir, wax badan baad ogaan doontaan hadhowto xilligeed markay gaaraan inay qarxaan oo aad waxba laga qaban karin. Maantay carruurta yararkaahi fursad bay haysataa. Waalidku intuu isqaybiyo hasku dayo inuu carruurtii ku hayo meel ay dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo dadkoodii iyo midabkoodii ay iisheeg ka helayaan. Wa ilaa wiilka yaree markii uu geeyahay meel adkiisahay waddan walba oo kale uusan la midab ahayn ama la af ahayn, cuqadda horsa gelaysaa waxay tahay marka lagu caayaahi inuu aamino. Tusaalena waxaa idinku filan waddamada hadda aad garanaysaan, Maraykan iyo meelaha hadda aynu joogno, dadka jooga ee inaga laga soo horeeyey oo muddo hore joogay ahaa dadka waddankan ee dhisaba hadday doonaan, maxaa sababay inaysan ka muuqanin ummadda mujtamaca? Waxaa sababay wax kale maaha, waa bahdalada iyo bu'dii oo lagala baxa ciyaalka. Carruurta markay yar yihiin haddaadan qalbigooda ilaalin, markay weynaadaan wuxuu noqonayaa xaqiiq marka loo hadlaahi geed qolof ah oon caleemo lahayn, harna aan lahayn.
Sida aan la socno Maxamed, sida aad sheegtay, waalid badan ayaa waxay jecel yihiin inay sidaadoo kale ay meelo badan oo kan wanaagsan qurbaha aan iraahday wadamada reer galbeedka ama Maraykanka ay geeyaan, sida Carabaha oo kale. Adina waxaad sheegtay in Carabta xataa in la geeyo ay wanaagsaneen oo Soomaaliya in la geeyo ay tahay. Soomaaliya markaa fiiriso, meelana waa nabad, meelana nabad ma aha. Soomaaliya markaan soo qaadano koonfurta oo kale, dadkii koonfurta ka soo jeeday haddii ay dhulkooda uusan nabad ahayn, haddii Carabaha geystaan maxaa ku jira ama aad leedahay maaragtay way?
Bismillah. Xaqiiqatan afkaarta aan la dagaalamaya waxaa ugu horeysa in uu jiro qof Soomaaliya oo ku odhanayahay Soomaaliya qaybtan anigu ku dhashay ama aabbahay uu ka soo jeeday nabadgelya kama jirto, qaybtii Soomaaliya nabadda ahaydna kuma noolaan karo.
Laakiin waxaan ku noolaan karaa ninaanan afaqoon oo la dhaqan ahayn oon la caado ahayn oo caraba dalkiisa diyaarsay oo dhistay ayaan ku noolaan karaa. Subxaana rabbi alaclaa. War inaad ku noolaa tahay Soomaaliya qaybta nabadda ah oo aad af garanaysahay qofkanu wuxuu yahay oo aanan dhibaato aadan kala kulmaynin, iyo keebaa khayr badan inaad carruurtaadii adoo ciladaas cudurdaarkaa beentahay shaydaan kuu qurxiya samaynaya inaad diidaahi inaad ku noolaa tahay Soomaaliya gudaheeda. Anigu waxaan qabaa qofka ereygaa odhanayahay ama taa aaminsani awalan xaqiiqdii ayuusan haynin, sababta oo ah anigu markaan noqotaa wiil Soomaaliya iyo nin Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo wiil carab ahi, nin carab ahi iyo gurigooda iyo dariskooda, waxaan door bidayaa wiilkaygu cid uu la kalar yahay ama la af yahay ama la luqad yahay, maadaama dhaqankiisaan rabo inaan ku koriyo inuu helo baa asal ah. Wanaagga aan ka helayahay halkaana kaa ka heli maayo. Waad ogtihiin dhibka Yamanta ka taagan, waad ogtihiin dhibka ka taagan Suuriya, waad ogtihiin dhibaatada ka taagan xataa dadka ku nool Sacuudiga iyo qaabkay ku nool yihiin, waa ogtihiin kuwa Imaaraadka ku nool yihiin waxay ku nool yihiin. Xaqiiqda waxay tahay Soomaaliya intaad helaysaahi meel kaloo ku dhaanta arki maysid. Qodobka labaad, anigu anaa koonfur kuna koray kuna dhashay intaana ku leekaaday. Waxaan idinku yidhi shalay markii dagaalku ka dhacaan ka soo cararay, waxaanan ku noolahay maantay toole oon toos soo aaday markii u horeysay Somaliland, kadibna waxaan aaday Puntland. Haddeeraan inla hadlayanahay waxaan ka dhexyaa labadaas. Waxaan aaminsanahay inay dalkayga yihiin, waayo anigu inta Soomaaliya hal god oo ka mid ihi ama meel ahay hal kilomitir nabadgelya ay ka jirto, waxaan qabaa inaan ku noolaado iyada aan ku cararo intii aan ku noolaan lahaa gumaysi ah. Kibaandhadaadii keen, taashiiradaadii keen, ciqaamadaadii keen, maxaa wadda ku soo gashay? Laakiin kuwaanay odhanmayaan aniga Soomaaliya soo galaan ahay, igama yaqaan dadka, lagamana warhayo. Laakiin waxaan ogahay dad fara badan oo ummadda bahal dhexgeliya oo dhibaato dhexgeliyaa jira, idaacadaha ka hadlaan, reediyaha ka hadlaan, ummaddana u sawirayaahi meel walbay tagaan in dhibaato loo geysanayo. Walaalayaal, waa been. Anaa idin leh guriga maanta anigoo aan ka imi oo ah Soomaaliya oo carruurtada ay ku nool yihiin, waxaa ku nool 11 carruura, bal 12 carruur aan leeyahay, 12-ka oo kulli qurbaha ku dhashay intooda badani, 12-ka 9 ka mid a qurbaha ku dhalatay.
Oo dhammaan qurbaa ku dhashay.
Carruurtaas waxay isugu jiraan, runta inay sheegayaa, qabaa'isha Soomaaliyeed oo dhan. Qabaa'isha Soomaaliyeed ee maantay toole idaacadaha laga leeyahay isma arki karaan ayaan rabnaa sanamka la cabi inaan burino oon jabino. Alxamdulilah, maanta gurigaas waxaa ku nool, shalayna aan ku noolaa Xamar, haddana waqooyina ku nool, meel walba aan tagnana alxamdulilah aanu ka shaqaynaynaa in la helaahay dad nadiifa oo walaalo Soomaaliyeed ah, awlaadoodana awood u leh in ay ku korsadaan nolosha noocaas ah. Gurigan ka maanta oo kayga waxaa ku nool qabiil walba oo Soomaaliyeed baan uga soo tegey, oo ah carruurtaas oo ay la mid tahay anigoo carruurtaydii far u dhexeeya aana jirin. Aadna ka arki doontaan haddii Allah casa wajal idmahay shaashadda biidni illahi almawla.
Waaya in Maxamed, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay oo kale, Soomaaliya waxaa tiri hala geeya carruurtii oo wax lagu baro. Sida aan la socono, Soomaaliya dowlad dhexe ama wasaaraddii waxbarasho ee guud ee isku maamulaysa ma laha. Iskuul kasta waxa uu leeyahay manhaj u gaar ah. Qaar Carabta ayaa laga maamulaa, qaar Afrika ayaa laga maamulaa. Wiilashii isla dhashay ama ilmihii isla dhashay ee iskuullada la kala geeya ayaa kala manhaj ah. Markay guriga isugu yimaadaan isma fahmayaan. Markaas sidee taasna la isugu maareyn karaa ama la isugu keeni karaa manhajyada noocaas oo kale ah haddii wadankii isa ka jiraan manhajyada noocaas oo kale bedelan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waa dhibaato taagnayd oo jirta lana inkiri karin. Waa jirtaa inay jiraan niman qowleysato ah oo xilligii nidaam la-aanta waddanku ay ka dhacday, nin waliba hiba uu isku dayey inuu ummaddan manaahij kale bannaanka uga keeno. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu nimankaas laftigoodu waxay isku dayeen inay wax uun ummadda u qabtaan, sababta waxaa ka daraan lahayd inaan waxba la keenin. Laakiin mahadda Ilaahay waxaa ah subxaanahu wa tacaala maanta labada meelood oon ka hadlay oo ah Somaliland iyo Puntland, oo aan weliba ugu shukriyaya Allah suma madaxda haysata wadamadaas iyadahay oo maanta joogta, khaasatan wasaaradda waxbarashada ka shaqaysahay, inay ku guulaysteen in ay sameeyaan manhaj khaas ah oo ummadda ku nool waddankaas Puntland hadday noqon lahayd ama Somaliland maantay toole ay leeyihiin hal manhaj oo wasaaradda ay iyadu kaantaroosho, imtixaamadii in la mideeyey, manaahijta in la mideeyey, in ay maanta waxay raacayaan ay tahay manhaj ay u dejisay wasaaradda waxbarashada ee ka jirtaahi labada gobol hadda aan sheegay. Saa markaa aan leeyahayna dad badan baa laga yaabaa TV-ga inay is yidhaahdaan wadaadkuna wuxuu aaminsan yahay inay waddanka loo kala qabiyahay Somaliland iyo Puntland. Anu ma aaminsani, oo saan idiin iri koonfur baan hadda ka imi, haddana waxaan joogaa ii sheeg Soomaaliya qayb ka mid a, birina qaybta kale aadaya, ayaanan u aaminsanayn. Laakiin magacyo hadda ay la baxeen oo jira weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay manaahij baa ka jirta, ha manaahij baa ka jirta halkaas dowladdu ay kantaroosho, oo fawdadii hore Ilaahay mahad iskale waa laga baxay, oo hadda dowladdan nidaamka hadda u dambeeyey khaasatan Puntland oo kale iyo kan hadda Somaliland waxay ku guulaysteen Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala, oo weliba aan isleeyahay qolyaha Somaliland waa kaga soo horreeyeen, waxay ku guulaysteen inay manhajkii dalka ay mideeyaan oo hal manhaj noqdo ilaa dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare, wasaaradduna iyadoo ay kantaroosho.
Magac dhib ma laha. Way aad baad umahadsan tahay Maxamed Saciid Geelle oo martii ugu ah barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee maanta aan halkan ugu talagalay inaan bulshada Soomaaliya usoo bandhigo. Waxaana filayaa dad badan inay doonayaan inay bal su-aale ka dhiibtaa ama fikirro ku saabsan qodobka aan ka doodayno ee dhibaatada caruurta qurbaha joogta iyo sida loogu baahan yahay in la geeyo dalkii hooyo si ay u helaan dhaqan fiican iyo maamul fiican iyo inay ku dadaan dadkoodii hore ee marka ay la qabsadaan dhulkoodii iyo dadkoodiiba. Taasoo oo Maxamed Saciid isagu uu yahay nin khibrad u yeeshay islamarkaana takhasus badan ku sameeyey ama baaritaan badan dhibaatooyinka caruurta qurbaha joogta iyo wix markii Soomaaliya la geeyo isbedelka markaasi ka imaan kara. Waayahay, markana bal waxaan isku duwi doonaa insha Allah oo aan daawadayaasha siin doonaa fursadaha ah bal in qadka telefoonka nagala soo xiriiraan islamarkaasna ay su-aal. Balse marka hore waxaan bal marka hore intaan qadka telefoonka aan u gudbin bal clip oo ku saabsan caruurtaas la geeyay Soomaaliya iyo sida ay wax u barteen iyo sida ay yihiin iyo sida ay u nidaamsan yihiin ayaan daawadayaal waxaan idinka tusi doonaa ee nala daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، إخواني أو أخواتي، حديثي معكم اليوم عن بر الوالدين، فإن بر الوالدين من كمال الإيمان وأفضل العبادات وأجل الطاعات، وفضائله لا
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس، حديثي معكم اليوم عن الظلم، وما أدراك ما الظلم. الظلم طبيعة بشرية وجبلة متأصلة في النفوس، كما قال ربنا سبحانه وتعالى: وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. فهذا هو الأصل في الناس، الظلم والجهل، إلا من زكاه الله بالإيمان والتقوى والعلم والهدى والعدل والإنصاف. والظلم من شيم النفوس، فإن
Waxaa raadisaa find the angles of triangle ABC with A is equal 19 centimeter, B is equal 23 centimeter and C is equal 27 centimeter.
الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Verily all praise is for Allah. We praise Him, seek His help, and seek His forgiveness. We seek refuge with Allah from the evil of ourselves and our deeds. Whomsoever Allah guides, no one can misguide him. And whomsoever He leads astray, no one can guide him. I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah. He is alone without any partner, and I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. My brothers Muslim in Europe, this is a message for all of you Muslims out there. As the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, religion is sincere advice. I ask my brother Muhammad to continue this message. Welcome, my brother Muhammad.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Muhammad Abdullah Musa. You might think that Somalia and other Muslim countries are bad. However, their parents or your parents must know that Allah gave them children. They must take their children to a Muslim country. Allah will punish their parents and ask them about their children. Allah the Exalted said, "Everyone shall taste death, and only on the day of recreation shall you be paid your wages in full." My Muslim brothers in Europe, allow your trousers to hang below the ankle. The Prophet ﷺ said that which of the lower garment hangs in pride below the ankle will be in fire or in hellfire. All my Muslim brothers and sisters in Islam, fear Allah. He is the all-knowing, all-hearing and all-seeing. We must also guard our 5 daily prayers. I will ask my brother, inshallah, Yasin, to finish this letter off.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib and Isha. Allah the Exalted has said, and those who guard their prayers well, such shall dwell in the gardens, i.e. paradise honored. Salat is wajib, obligatory in Islam. Please turn towards our religion, which is Islam. Muslim countries such as Somalia have many benefits. You learn the Quran, learn your religion, and you get a good education. Fear Allah wherever you are, and think about your future. The Prophet, peace be upon him, has said, whoever obeys me, obeys Allah, and whoever disobeys me, disobeys Allah. Finally, stop swearing and saying rude words. The Prophet never cursed or sweared. He never told a lie. He was truthful and never revenged. He would always forgive and pardon, and he was not harsh or tough-mannered. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you for my Muslim brothers and sisters for listening to this message.
الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Verily all praise is for Allah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waxaa weeye Cabdicasiis Maxamed Saciid. Waxaan ku dhashay dalka Holland. Waxaan nahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay Soomaaliya. Sanadkaygu waxaa weeye 13.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aayadda ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu suuradda bay ku jirtaa?
Suuraddii ku jirta waxaa weeye Aali Cimraan.
Iqra' hadihi alaaya an waasil.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Xasbuk. جزاك الله خير.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filayaa ilmo Xamed in caruurtaasi ahayaan caruur aada u tababaran, islamarkaasna aada loo daryeelay, islamarkaasna aada looga taxadiray, ayna tusaale u noqon karaan caruurta kale ee la da-da ah ama ka waaweyn ama hadda kadib dhalanayso amaba ka yaryar ee la doonaya sida iyaga ay noqdeen oo kale in iyaguna sidaas oo kale waalidiintu ay u noqdaan, in ugu tarbiyeeyaan, islamarkaasna ay ugu dadaalaan. In caruurtan saad sheegta dhammaan waxay ku wada dhasheen qaaradda Yurub, hadday ahla Jarmalka ama Holland ama Ingiriiska ama meelo kaleba. Haddana maanta waxay joogaan Soomaaliya. Waa sida aad arkayso, waxay akrinayaan qur-aankii kalaamullah oo ay si wanaagsan aayadihii qur-aanka ay u xafidayaan, ay haaneedkii ama aan idhaahdii sharaftii muslimada ay ka muuqato, cimaamadii dharkii lagu yaqiinay, ay yihiin dad aada u niyadsan. In anigu ugu dambeyna uu yahay midku oynayo aayadda qur-aanka kariimka ah, qiimaha ay leedahay iyo waxa ay ka hadlaysaba. Horta aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaas maaragta aad noogu keentay kalibyadaas, markaasna aad u dareensiinayso aabbaha iyo hooyada Soomaalida hadda wixii ka dambeeya inay iyaguna sidan oo kale ay ugu dadaalaan, islamarkaasna ay noqdaan kuwo geeya dadka caruurtooda dalkii Soomaaliya, islamarkaasna ay wax ugu baraan sida carruurta wax loogu baray. Waayahay, bal intaan gabagabada gaarin, kolley barnaamijka gabagaba ayuu naga soo dhow yahay, waxaan jeclaan dhowr qofoodna inaan qadka soo gelino. Maxaad ku darsan lahayd oo kale?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين، أما بعد. Xaqiiqatan waxaa ugu filan qofkii waana ku waantoobaya ama cibro ugu filan caruurtaada aragteen dhammaantood oo uu ugu sarreeya ninka khudbada jimcada akhriyaya, ninka ugu yara hadda qur-aanka ku ooyayana uu yahay nin 12 jir ah. Waa ciyaal ku dhashay Yurub. Qaar ka mid ihi waxaad arkaysaa inay ku jeedinayeen luqadda Ingiriiska nasaa'ix iyo tawjiihaad ay usoo jeedinayeen walaalahooda ku nool wadamada qurbaha ah ee ku hadlahay luqadda iyada ahi. Waxaa xaqiiqan idiin sheegaya waalidka meel walba ku nool, ciyaalka intaan la hadlan waxaan ku idhi iyagoo jooga galbo galbaha ka mid ah, waan safraya waana tegayaa, waxaan u tegayaa dadkii islaamka ahaa ee ku noolaa qurbaha oo meesha idinka aan kala soo cararay ah. Waxaad u diyaarisaan, waxaan idinka qaadi doonaa sawiree, u diyaariya mawaadiic dadkaas ay ku qancaan oo idinku diyaariya. Wallahan la diyaarin oo bilaahan la diyaarin oo tolahan la diyaarin, iyagaa diyaarsaday mawaadiicdaas, iyaga ayaa ikhtaartay, iyagoo mid walba ahiba uu diyaarsaday oo uu qortay buu u yimi, wuxuu yidhi: "Aabba, adeer, mawduucii waan diyaarinay." 2 beri gudahood bayna ku diyaarsadeen. Markaana waxaan ka soo qaaday intaa. Walaalayaal, marka ninkii aaminsanaa inaan Soomaaliya carruurtii tahay la barin xisaabta, ciyaalkaas hadda waxaa ku jiray oo nimanka yaryar ee ka shaqeyn xisaabta 14 jir weeye. GCC da xilliga lagu bilaabo waad garanaysaan, Oo ciyaalkiisa waxay ku bilaabaan waa 13 iyo wixii ka sarreeya. Iyagoo maanta iyagoo 14 jira GCC dii way dhammeeyeen, haddeertanna imtixaanka laga qaadayo iskaburda uga shaqaynayaan. Hadda lama soo wada dayn, laakiin waxaan Rabbi ka rajaynaya subxaanahu watacala haddii waqtiga la ii saamaxo, walaaluhuna insha Allah biidnihi kariim ay barnaamijkaas mar kale ay noqoto inay soo daayaan, inaan mar kale idinkala soo qayb galo biidni illahi alkariim. Waayo haddeertan ma joogayo, safar baan gelayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa awlaadaasu inay ku dhasheen Yurub, inay dhalasho Yuruba kulligooda leeyihiin. Haddana maanta toole luqadii Ingiriiska iyo tii Carabiga iyo tii Soomaaligu ay isku mid u tahay. Waa idinka arkaya wax khudbaynaya waa wiil yaroo 17 jir ah. Naftiina xisaabiyo, isweydiiyo, 17 jirka maanta Yurub aad ku haysataan xagee buu joogaa, muxuu ku toran yahay, muxuuse yahay, muxuuse qabsanayaa? Waa wax jaalish ku jira. Qodobka labaad u dambeeyaan oranaya waxay tahay, dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin carruurta markay koraan in lagala cararo halkan. Carruurta markay 10 sano kor u dhaafaan, walaala adigu ma lihid, 10 sano ninka gaarsiisay baa iska leh. Awlaadda tobankaysan gaarin haddaa rabto inaad wax ka bedeshahay ka bedel, oo calal aqal markii hadhow tolo uu dugsiga sare dhammeeyo ama jaamacaddii soo dhammaysto, haddaad doonto meelahan ha yimaado isaga oo haddaad adigu ka maarmi weydo weeye, ha wax fahmi karaa.
Wax fahmi kara markaa.
Laakiin walaalayaalow, hadal badan halkaan uma baahna. Ciyaalkaas ka shaqaynayay waxay ka shaqaynayaan waa GCC xisaabtay ahayd weeyaan, waxay ku khudbaynayaan waa Carabi, waxa ay kusoo jeedinayaan hadalkooda clipka muxaadarada ahi waa English. Mana aha ciyaal arka Ingiriiska ama weligood yimi ma aha. Soomaaliya ayaanu ku barnay GCC halkan taallay bay Soomaaliya ku barteen oo ku dhammeeyeen. Manhajku waa manhajkii halkan adigu ku haysateen. Ciyaalka haddii la helaahay waalid ku dadaala manhajkaasna raaca, halka iyagoo jooga ayay ka fadli badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin kuwa halkan jooga. Ilaahay caruurteenna iyo kuwiina iyo kuwa Islaamka meelay joogaanba Ilahay ha xifdiya subxaanahu watacaala. Ninkii u baahan, waa muhiim inaan ereyga idhaahdo, ninkii u baahan qaabka ciyaalka saa looga dhigi karo, Ilaahay baa ka dhigi kara caza wajalla, laakiin wixii tala iyo tusaaleyn ah iyo dariiqi waxaan aan u maray waxaan diyaar u nahay inaan usoo gudbino biidni illahi alkariim. Gacmo wadajir wax ku gooyaan. Haddaad kuwaaga ka shaqaysa, anna kuwaan ka shaqeeyo, ogaada dhibka maanta ina haysta waa laga bixi lahaa. Laakiin markii awlaaddii in badan ay noqdeen ciyaal shaaric uu tarbiyeeyo, ayaa waxaa keentay dalkeenni inuu 20 sano laska daba wareegayo oo maalin walba ninba ninka uu ka dhib badan yahay. Ilaahay casbi inaan ugu salido. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, waa gabagabada anagoo taagan, bal qof ama laba qof wixii suurtagal ah ayaan qadka telefonka siin doonaa, balse ay fikir ugu darsadaan barnaamijkan iyo maanta waxaan uga hadlaynaba. Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Walaal, Cabdishakuur baa la yidhahdaa, Norway baan kaa soo wacayaa.
Waayo Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka, mala socotaa walaal?
Walaalow, barnaamijku waa i dhaafay oo gadaal baan ka soo gaaray. Shiikha iyo adigaba waa idin salaamayaa. Allaha idin sharfo. Barnaamijka waa barnaamijaan u bogay.
Salaamu Allahi calayk.
Marka su-aasha aan shiikha weydiin lahaa waxa weeye, meesha shiikhu ma wuxuu leeyahay meel carruurta wax lagu baro, mise waana ahaan buu noogu soo jeedinayaa mashruucan?
Waayo Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Sheekhna wuu ku dhegaysanaya, isaga ayaana kaaga jawaabi doona. Sheekh, waxaa lagu yiri ma leedahay meel aad dadka caruurta aad wax ugu dhigto, mise qaabkee ayaad maaragtay wax ugu samaysaa caruurta?
Bismillah. Walaalayaal, malihi, mana jirto meel aan intaan furay aan leeyahay ciyaal baan wax ku barayaa. Ciyaalkaas hadda aad aragteen waa wax isa kaashadeen aniga iyo nin kaloo walaalkay ah oo maanta toole halkan jooga. Kadibna laba nin ama saddex nin oo kale walaalahay nagu soo biiray. Hal guri annagoo aanu leenahay oo reerkaygii ay joogtay carruurtaas ayaanu ku haynaa. Laakiin fikir fiican weeye, waa fikir la samayn karo, maadaama hadda manhajkii iyo dariiqii tajribadeedii anagu aanu samaynay oo anigu aan xaqiiqatan 10-kaa sano ciyaalka Soomaaliya aan ku hayay ilaa miraha aad aragteen ay soo saareen, waa wax la samayn karo oo aniga iguma xirna. Anigu waxaa laga yaabaa waqtiyo badan aanan u haynin, laakiin waa wax aynu samayn karno oo haddii aan helo dad walaalo ah oo u diyaar ah inay arrinka iyaga ahi ka miro dhaliyaan ama awlaadaas isu keenaan, waa arrin aan insha Allah anigu Maxamed ahi kalana talin kara kalana la shaqayn karo. Wabillahi towfiiq.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ayaa isagana fursadda siin doonaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga walaali, halkaa joogto?
Maxamuud Xirsi.
Maxamuud, xaggee joogtaa walaal?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa, kusoo dhawo barnaamijka. Mala socotaa walaal barnaamijka?
Waan la socdaa, waa Maxamed Siciid, waa saaxiibkay.
Haye.
Waxaan weliba u sheegayaa haddii Alla ka dhigo In ninkii Maxamuud Xersi uu dhalay uu Birmingham lacabad ka abaabulay, ma garan?
Baaraka Allahu fiik.
Maxamed, maasha Allah, haye.
Marka waxaan aada u dhiirigelinayaa in dadka lagu soo celiyo. Tababar ahaan baanu u samayna xaqiiqatan, waana wax inficaali oo qofka magaranaysa markuu halka yimaado wuu ka gejisanaan karaa. Ilmihii aan kala soo cararay markuu 7 jir ahaa waa ninkaa imika xaas kale ee Birmingham la degan, madrasad buu ka abaabulay halkaasi, tarbiya islaamiyana wuxuu ka dhigaa Maxamed Jibriil iyo iskuul ay sameeyeen.
Waan gartay.
Markaasi qofku wuu ka muudakarsanaanaya had iyo jeer marka halka lagu tarbiyeeyo, caqligiisuna wuu ka kori ogyahay. Marka dadka qurbaha jooga waxaan ku dhiirigelaya saambalkii ugu horreeyey 1990 baa soo guuray, risiqana dee Ilaah baa bixiya. Ee walaalayaal, soo guuro dalkiina, wax badan baa halkan laga qaban karaa. Ee intaasaan ku dhiirigelinaya anigu talahaan baan idinku soo darsaday.
Waaya, wacalaykum asalaam waraxma.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Maxamuud, fikirkaaga wanaagsan. Waayahay,
Jazaaka Allah khayr, akhi Maxamuud. Ninka hadda hadlaya xaqiiqatan waa nin aan oran karaahi waa dadkii ugu horreeyey ee Holland ka tegey, annagana noo ahaa qudwadii aanu ku dayanay. Jazaak Allahu khayr. Waa runtiis walaalayaal, wiilkii uu dhalay ee uu kala cararay Holland ee ku koray Soomaaliya, khaasatan gacanta nimanka salafiyiinta ee gacanta ay ku hayeen meesha Hargeysa, baa intuu halkaa Qur-aan ku bartay, ku xifdiyey, mutacalim ku noqday. Hadda isagoo nin weyna oo maanta aan caqiidada diintiisa aan la bedeli karin, shacabkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Yurubta ama qurbaha, maanta wuxuu u noqday daaci ummadda wax taraya, waayo luqadoodiina wuu yaqaanaa, dhaqankoodiina wuu yaqaanaa, waana nin mutacalim maanta toolo. Isaga hadda walaal la sheegay in uu ka furay madaraso halkaa ciyaarka lagu tarbiyeeyo. Wuxuu tarbiyeynayaa in ogaada waa kuwii shalalkan laga kaxayn waayey oo waalidku ay ku dhegeen, ayaa maanta waxay u baahdeen inuu tarbiyeeyo wiil iyaga da'dooda ah halka ka tagay kusoo laabta, hadda iyaga wax u dhigayo. Waa xaqiiqan tusaale aad iyo aad u wanaagsan, waana ku mahadsan yahay akhuuna Maxamuud, jazaak Allah alkhayr, ama Jaamac laftii, Jaamac Rooble, arrinka iyada hadeertaan oo nagu soo siyaadiy. Jazaak Allah alkhayr.
waayahay Maxamed, waa soo gabagabaynaa barnaamijka marka kole waqtigiisa ayaan soo gaarnay.
Tafadal walaal.
Ugu dambeyntii, maxaad tala aad usoo jeedin lahayd adoo sakina haysa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool weliba?
Walaalayaal, waxaan oran lahaa anigu awalan inaad ogaataan inay tahay hibo iyo nimco Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey, oo awlaaddu aysan ahayn wax inagu aynu samaysanay, ee awlaaddu waa hibo. Hibada Alla ku siiyana waxay u baahan tahay in la xifdiyo oo la ilaaliyo, sida Alla subxaanahu watacaala u yidhi: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min atayibaat, Suurat Naxl. Ilaahay aayadda wuxuu ku leeyahay caza wajalla: idinka iyo naftiinaba annaga ayaana irsaaqayna. Allah subxana wataala waxaanu leeyahay waxaan idin siinay aswaaj ee waa dumar iyo rag haddaad tihiin, annaga ayaa isukan xalaalaynay. Kadibna Alla wuxuu yidhi caza wajalla: waxaan dhexdiina ka yeelay albaniin, oo awlaad baan dhexdiina ka abuuray. Caruurta dhexdan laga abuuray oo Alla uuna siiyey caza wajalla waa ibtilaa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaadda Alla idin siiyey oo awlaadan aad arkaysaan waa fitno, waa ibtilaa, waa imtixaan, waa test. Haddii marka qofka waalidka ahi uusan taas u dareemin oo u dareemo keliya inay tahay wax indhaha lagu nuursanayaahi, nacam, indhaha lagu nuursanayaa, aakhirka adda Alla muxuu yidhi: warasaqakum min atayibaat. Awlaaddaas waxay noqonayaa ama wax xunxun ah oo aanan hadha toole khayr iyo baraka lahayn haddii aan lagu dadaalin weeye. Ama haddii lagu dadaalo waxay noqonayaan tayibaadka waxa la yidhaahdo ama wanaagsan, sida raashinka uu leeyahay tayibaad, miruha ay leeyihiin waxyaabo tayibaad oo wanaagsan, kadalika awlaaddaasuna waxay noqonaysaa awlaad tayib ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, xaqa waalidka iyo xaqa qof walbana garanaya. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi caza wajalla: lillahi mulku samaawaati walard, lillahi mulku samaawaati walard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuura. Ilaahay baa le caza wajal: aniga ayaan waxaan ahay Allaha caza wajalla milkiyey samaawaadka iyo dhulka inta udhexaysa. Alla wuxuu leeyahay caza wajal: yakhluqu maa yashaa, waxa aan doonaan abuuraa, yahabu liman yashaau inaasan, kaan doonaan waxaan siiyaa awlaad ah u badan gabdho amaba dumar badan, kaan doonana waxaan siiyaa dukuuran ama wiilal baan siiyaa, lab iyo dhadig. Alla wuxuu yihi labadaba anaa bixiya, Allah caza wajal ayuu yidhi subxaana wa tacaala. Aw yuzawijuhum dukuuran wa inaasan. Allah subxana markaas wuxuu yidhi: wayajcalu man yashaau caqiima. Aniga ayaa haddana waxaan ahay midka leh awooddeeda inaan kaa dhigahay madhalays. Walaalayaal, waxaad ogtihiin qof walba inay naga mid ahay oo awlaadu kasoo daaday markuu guursada kadib sanad ma sabree, wuxuu aadaa 300 oo dhakhtar.
Wuxuu u aadaya oo lacagtaa ku bixinaya waa in Alla awlaadsiiya caza wajal. Laakiin maxay tahay samarada iyo miraha iyo faa'iidada ka dambaysa haddii awlaadda Alla uu ku siiyey caza wajal ay kugu noqotahay ciqaab xagga Alla caza wajal yowma alqiyaamaha? Hadday berri yimaadaan, ka waran kuwii adigu aad u raadsanaysay oo yidhahdaan, "Ilaahayow, aabe iyo hooyo gaala igu dhaleen, iguma ay tarbiyeyn, diin ima ay barin, igama ay kaxin gaaladii, halkaasaan Allah intaa kusoo gaaray. Ilaahayow, aniga ciqaabteeda meli haddaan gaaloobay ama haddaan wax qalada sameeyey, iyagaa iskale." Qof walba ha ogaado amaama Allahi su-aasha ayaa hortaalla. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Almaalu والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خيرا عند ربك ثوابا وخير أملا. Ogaada wax la yidhahdaa xoolaha iyo caruurta waa qurux, waa dhaldhalaalka adduunka weeyaan keliya, xayaatada adduunka. Ama albaaqiyaadku waxaa haraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa beritooda wax ku taraya, walaalayaal, waa acmaasha saalixa. Acmalka saalixana waxaa ugu horeeya naftaada markaa islaaxiso, quu anfusakum weeyaane, wa ahliikum naara, ehelkaada inaad u kacdo, awlaadaad dhashay adigu iyadoo ay kugu horeeyaan iyo reerkaagu. Akhiiran waxaan leeyahay hooyo walba iyo aabbo walbow, intaa idinku is eeganaysaan oo isdaawanaysaan, inta hooyo badan aan la kulmay ee odhanaysaa ninkii meesha inuu ka tagaa dooni mayo. Ragga waagi hore waxay odhan jireen dumarkaa meesha ku dhegan, laakiin xaqiiqda markaan daraasay waxaan soo ogaaday rag badani inay iyagu halkan dumarka ku hayaan xaqiiqatan oo awlaaddiiba ay dayaceen. Raggan waxaan leeyahay ogaada, amaam Allah baa laidin weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku mas-uul idin saaray. Hooyo, waxaad ogaataa Alla waa ku weydiinayaa, waayo gurigan iyo awlaadda adaa mas-uul ka ah, ninkana wax mas-uul ka yahay idinka oo idil. Hadduu isagii xumaaday ama uu garan waayey, walaalkaa adoon cayrin ama la diririn, dareensii oo fahansii dhibaatada ay leedahay awlaadda oo inaga xumaatay. Ilahay waxaan ka baryayaa caza wajal awlaadda ku nool wadamada ee qurbaha dhammaanteed ee gaalada, khaas wadamada gaalada ahi, Ilaahay inoo xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna caza wajal xaqa uu tuso. Ilaahayna caza wajal inaga iyo idinka dhammaanteen Ilaahay qalbigeenna uu ku dejiyo inaynu leenahay dal, inaynu leenahay diin, inaynu leenahay dhaqan, inaynu nahay dad jira odayaan leh oo aynan ku milmin sida ay kuwii inaga horreeyay uga milmeen wadamada ay joogaan. Dardaar intaasa iga ah. Ilahay subxana wataala xifdiyo.
Way aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oo uu maanta marti inoogu ahaa Maxamed Saciid Geele oo aad daawanayseen barnaamijka waxa uu kusoo bandhigay iyo waxyaabo uu kaga hadlayba, islamarkaasna aad ku daawateen caruurta qurbihii ku dhalatay oo la geeyey Soomaaliya, islamarkaasna ku bartay aqoon wanaagsan iyo diintii iyo dhaqankiiba, oo uu leeyahay marka isagoo caruurta ku dhalanaysa qurbaha waa in la geeyaa Soomaaliya si dhaqankeeda aysan uga tegin diinteedaba. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Saciid. Waxaan ku leeyahay ka qaybgalkaaga iyo barnaamijka aad baan saaxib kugu
Jazaaka Allah khayr.
Waayahay, barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, anigoo tulaya barnaamijka ayaan idin daadaheynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socdo aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.